Warbaahinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaanay Buuni oo shalay yidhi looma baahnaa saxaafadda inaanay warkiisa sii daynin oo aanay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamed Cali Bilaal, oo qaybo ka mida warbaahinta maanta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday qaar ka mid a saxafiyiinta Somaliland, kuwaasi oo maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday xukun 5 maalmood ah oo xabsi ku sii hayna. Afhayeen Maxamed Cali Bilaal waxa uu xukunkaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Waxaan leeyahay warbaahintu waa waxa qudha ee ummadda haga. Nation haddaad aragto jira, warbaahinta ayaa hagta. Warbaahintu waa warbaahin xor ah, xorriyaddeeda in loo daayo ama loo sii daayo waa wax muhiima. Ee Geeska Afrika aynu kaga horeynaaba waxa weeye warbaahintu inay tahay xorriyatul qowlka, ay dadku xor u yihiin inay muujin karaan ra'yigooda iyo caqligooda iyo shakhsiyadoodaba cabiri karaan. Marka warbaahinta waxaa la doonayaa inaan la caburin. Waa arkaysa maantii dhaweydee Waaheen wixii ka dhacay, warbaahinta ayaa inoo soo bandhigtay si wanaagsan, caalamka u bandhigtay wixii jiray. Way dadaalayeen ilaa habeenkii intaa dabkaa la baktiinayey. Weliba inamada hadda maanta xidhxidhan waxay ahay inamadii ugu cadcaddaa ama war-saxaafadeed hadday soo daayeen iyo hadday war life sii daayeen iyo hadday dad wareysteenba. Marka maanta waxaan leenahay, haddaanu xisbiga u cidnahay, warbaahintu waa waxaan laga maarmaynin Somaliland oo waxaan laga maarmaynin. Ha la sii daayo warbaahinta. Iyaga qudhooduna waxaa looga baahan yahay inay ethicska ilaaliyaan saxaafadda warbaahintu.
Geesta kale, afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Cali Bilaal waxa uu xisbiga Kulmiye dib u xasuusiyey maalmihii ay ku jireen ololaha doorashada siday u soo dhoweysan jireen warbaahinta Somaliland.
Xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay, shalay markii aad doorashada ku jirteen waa idinkii saxaafaddu ag taagnaydeen, aad doonayseen idin halkaa idin soo gaadhsiiyeen. Maanta maaha waajibkoodii ay jeel ku mutaystaan xuquuqdoodii.
Afhayeen Maxamed Cali Bilaal oo hadalkiisa sii wata waxa uu warbaahinta Somaliland ugu baaqay inaanay baahin wararka afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Warbaahinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaanay Buuni oo shalay yidhi looma baahnaa saxaafadda inaanay warkiisa sii daynin oo aanay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.